War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Soomaaliya oo helaysa taageero wadamo shisheeye ayaa duulaan xoogan xilligan xogteeda la helay inay u qorsheynayso inay ku qaado deegaanada Somaliland. Maamul goboleeda xilligani si weyn looga aasaasiyo qeybo ka mida gudaha deegaanada Somaliland, aqoonsina ay siinaysa dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in ciidamo wadamo shisheeye ay qeyb xoogana ka noqon doonaan duulaanka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qeybo ka mid a dhulka Somaliland xilligani kaga samaysa maamul iyo sidoo kalena ugu itaal sheegato maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland oo maamulkaasi si weyn xilligani looga yegleelayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligani la tilmaamayo inay si toos u bilowday dowladda Soomaaliya. Waa kuma wadamada xilligani sida weyn u taageeraya dowladda Soomaaliya kana taageeraya duulaanka Somaliland ay doonayaan inay dhulkaga qabsadaan? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idin la wadaagi doona. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay, Somaliland ayaa war deg dega ka soo saartay duulaanada iyo sidoo kale haatan arrimo ay ku sheegtay inay yihiin colaada gaamurtay iyo sidoo kale duulaan qorshaysan oo dowladda Soomaaliya deegaanadeeda ay doonayso inay ku weerarto. Waxayna Somaliland ka digtay duulaan kasta oo ka yimaada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay inay tahay dalka madax banaana Soomaaliya, mahadcelin ayay u jeedisay Israel. Waxay sidoo kale Somaliland fariin u dirtay wadamo ay ku sheegtay inay yihiin kuwa dana shakhsiya iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed kale gudaha Soomaaliya iskuna dayaya inay qaybi ka noqdaan duulaanada Somaliland. Waa kuma wadamadaasi, halkeysa tahay maanta deegaanada la doonaya in laga weeraro Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaase soo taraya xilligani xoog biyo kama dhibcaana si toosana u xaqiijinaysa duulaan weyn oo qorshaysan in la doonayo in lagu qaado qeybo ka mid a deegaanada Somaliland, iyadoona la tilmaamayo dowladda Soomaaliya oo taageera ka helaysa wadamo shisheeye inay si weyn u quuldaranayso, sidoo kalena ay diyaarinayso inay duulaano xoogan xilligani ku qaado qeybo ka mid a dhulka Somaliland. Waxaana xilligani la tilmaamaya inay doonayso halkaasi inay si weyn uga asaasto maamul cusuba, kaasi oo la tilmaamay in qorshihiisu yahay ee dowladda Soomaaliya inay aqoonsi siiso iyo sidoo kale inay ugu aqoonsato inuu yahay xilligani maamul goboleeda ka mid a maamulada dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maamulkaasi ee saldhig xoogan la doonayo in looga dhigo xilligani ee gobolada Somaliland qeybo ka mid a galbeedka iyo sidoo kale weliba bariga Somaliland, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaysay in la siiyo 2 sano oo kumeel gaara maamulkaasina taageero dhaqaale, mid maaliyadeed iyo sidoo kale mid ciidan intaba dowladda Soomaaliya la garab istaagto. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in ciidamo aad u qalabaysan xilligan ay diyaarinayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya diyaarinayso una rarayso deegaanada Somaliland waxaa qeyb xogani ka noqonaya ciidamo wadamo shisheeye, iyadoona xogtaasi soo taraysa intaasi ku darayso inay jirto in xadka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ay wadaagaana laga dejin doono ciidamadaasi. Waxaa sidoo kale ee xilligani jirta qorshe la tilmaamaya inay si weyn ugu heshiiyeen. Waxaa jira sidoo kale xog xilligan isa soo taraysa oo sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti ay ka heshiiyeen inay Jabuuti qaybi ka noqoto qorshayaasha dowladda Soomaaliya galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland lagula wareegayo maamulo looga dhisayo. Waa wararku intaasi ku darayaan in halkaasi saldhigyo ay ka samaysan doonaan ciidamada Jabuuti iyo sidoo kale arrintaasi inay macquul tahay xilliganana si weyn looga wada hadlay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyo weliba Jabuuti. Waxaa la tilmaamaya arrimahaas inay qalinka ku duugeen, balse qorshaha ugu horeeya uu yahay in ciidamo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya laga dejiyo xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, halkaasina ciidamada ay si weyn uga ruqaansadaan galbeedka iyo sidoo kale bariga, la wareegidooda ay bilaabaan, halkaasina dowladda Jabuuti ay garab ka siiso. Sidoo kale waxay xogta intaasi ku daraysaa inaysan Masar iyo sidoo kale Turkigu ka marnayn. Madaxweyne Xasan wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan oo ka imaada Villa Soomaaliya in wadamada Masar iyo sidoo kale ee Turkidu ay si weyn xilligani qorshahan qeyb uga yihiin maquuninta Somaliland iyo sidoo kale cid kasta oo ah maamul goboleed si weyn uga hor yimaado qorshaha iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynayso. Masaarida iyo sidoo kale Turkida iyo weliba ee Jabuuti ayaa xilligani si weyn ugu midaysan. Sacuudigu waxaa xogta la tilmaamaya inay dhaqaalo badani ku bixinayso qorshaha duulaan ee maanta Villa Soomaaliya ay doonayso inay qaado, balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay laga maarmaan noqon karto inay howlgalkaasi qaybi ka noqdaan ciidamo xilligani ka socda wadamo shisheeye. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya diyaargarowga ciidan, abaabulka ciidan iyo sidoo kale qalab aruursi inay dowladda Soomaaliya durba ka bilowday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada qaar. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in arrintan ay tahay dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa iyo sidoo kale tillaabadii ugu xweyneyd oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado duulaan qorshaysan, iyadoona tillaabada maanta dowladda Soomaaliya ee qaaday lagu sheegay inay tahay dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale tillaabo aada u xoogan oo dowladdu ay doonayso inay ku mulkiso dhulka Somaliland. Waxaa xogtu intaasi ay ku daraysaa dhanka kale inay jirto qorshe iyaduna duulaan oo la doonayo in lagu qaado Puntland. Waa wararku tilmaamayaan ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso in la doonayo in la xoojiyo iyo sidoo kale in la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey.
Dhaqaalo badan oo gaaray magaalada Boosaaso, halkaasi ciidamo aad u badan in laga qoriyay iyo sidoo kale qorshayaal xoogan oo xilligani duulaan inay si toos uga bilowdeen. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya ciidamo iyaguna ku sugan magaalada Garowe in lagu sameynayo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Arrimahan ayaa la tilmaamaya inay yihiin qorshayaal iyo sidoo kale duulaan weyn oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku maquuniso Puntland iyo sidoo kale ee Somaliland. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya in magaalada Laascaanood iyadana laga dejin doono ciidamo aad u qalabaysan. Kuwaasi waxaa la tilmaamayaa xilligani xoogta soo baxaysa sida ay sheegayso mashquulin xoogan inay ku sameyn doonaan ciidamada ee Somaliland iyo sidoo kale inay dhanka iyo sidoo kale Burco u ruqaansan doonaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya isgarabsanaya. Tallaabada waxaa la tilmaamaya inay Somaliland dhanka kale culays xoogan ay ku keeni doonto iyo sidoo kale kala qaybsanaan, Somalilandna aysan awood u heli doonin inay dhanka iyo sidoo kale Jabuuti, galbeedka iyo sidoo kale bariga dhaqdhaqaaqyada ka socda ay duulani ku qaado iyo sidoo kale dhankani gobolka Sool dhaqdhaqaaqyada iyaguna ka socda inay iska difaacdo. Waana tillaabooyin xilligani lagu sheegaya inay yihiin qorshayaal waaweyn oo maanta la doonayo in si weyn loogu maquuniyo Somaliland. Puntland naftirkeedu kama marna in la doonayo in gacanta la saaro. Arrimahani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxaa xogtu sheegaysaa inay ku dhiirigelinayaan qaar ka mid a wadamada danaha siyaasadeed xilligani kale. Sacuudiga ayaa la tilmaamaya inay bangiyada u fureen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshahan in lagu sheegay inuu yahay dhaqaale kastoo ku baxa inay diyaar la tahay dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudiga, Turkida iyo sidoo kale Masaarida ayaa iyagu quuldareynaya la wareegidda dekadaha Garaacada, Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, maquuninta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba Somaliland ka faa'iidaysigeeda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dalka inay si toos ugu gacan geliso lagana sameeyo ciidamo iyo sidoo kale weliba Sacuudigu xilligan in la tilmaamayo tilaabada ay ka qaadeen gudaha dalka Yemen ti lamid ah inay doonayaan inay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena gebi ahaanba wadamadan in la tilmaamay inay iska garabsanayaan xilligani maquuninta ee cid kastoo xilligani ka hor imaada dowladda Soomaaliya. Qorshaha dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale arrintiisa ayaa la tilmaamaya inay tahay mid aad u socota, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu weynaa. Cisha ayaanu ku hayn doonaa wax kasta kasoo kordhay. Qodobka kale in idiin soo gudbin doonana waxa uu yahay Somaliland ayaa gaashaanka u daruurtay xog kastoo xilligan ay ka imaanaysa Muqdisho kuna wajahnay Somaliland. Wasaaradda warfaafinta, wasiirkeeda warfaafinta Somaliland ayaana si weyn uga hadlay damaca guracan ee dowladda Soomaaliya oo ku sheegay inay ka leedahay dinaha deegaanada Somaliland. Waxa uu si weyn ugu mahadceliyey Israel iyo sidoo kale wadamada xilligani taageeray Somaliland. Waxa uu sheegay madax banaanida iyo sidoo kale goonisutaagga Somaliland inay tahay muqadas. Waxa uu si weyn u sheegay inaysan jirin cid ay xilligani ku qancinayaan, cid ay xilligani raallaansho kaga raadinayaan goonisutaagooda iyo sidoo kalena ay awood u leeyihiin. Waxa uu sidoo kale ku hanjabay inay iska difaacayaan duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta. Oo uu sheegay dowladda Soomaaliya fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho inay diyaarinayso, isagoona si toosa u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo xilligani kasoo wajahan ee Muqdisho kuna wajahan deegaanada Somaliland. Maruu ka hadlaya arrimahaasina hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
2026, 13-kii bishii January, halkan aynu joognaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Ilaahay baa mahadle casa wajalla halkan isuukan keenay maanta. Waxaynu doonaynaa maanta inaan wax yar ka nidhaahno waxyaabahan ka socda geeska iyo agagaaradeena, qaylaha, qaylada iyo sawaxanka iyo muusanowga ka soo yeedhaya dowladda Xamar oo beryahan dambe caadaysatay gardarrada, maagitaanka, aflagaadada iyo canjarafaynta Somaliland ay ku hayso. Somaliland waa dal jiray muddo aada iyo aada u fog, ka da'weyn dowladda Xamar joogta. Xamar oo aan gumaysi haysto, iyadoo xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, xilligaas oo ay dowladda Muqdisho ay ahayd gacanta uu ku hayay gumaysigii Talyaanigu. Midowgii aynu midownina uu ahaa mid aan sifo sharciga ku iman ee had iyo jeer caalamka u sheegto inaynu ka mid ahayn, taasoo ahayd inayna marna ku qancin. Waad ogeydeen 61-kii, muxuu ahay toy, inqilaabkii Xasan Kayd hogaaminaya ee fashilmay. Somaliland waxay madax banaanideeda dib ula soo noqotay 18-kii May 1991. Waxaad moodaa madaxda Xamar joogtaa inaanay xilligaa dhalanin oo aanay jirin oo aanay war u haynin Somaliland intii ay goonistaaggeeda iyo madax banaanideedu ay ku shaqaynaysay, caalamkana la macaamilaysay. Guulaha iyo horumarka ay Somaliland gaadhay 34-kaa sano aanay war ka haynin. Aqoonsiga Somaliland ay heshay waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, oo waxaynu 34 sano raadinaynay. Waxaanu uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay ka sokow, dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda oo inoo muujiyey dheganugeyl iyo bisayl, iyagoo ahaa kuwii maalintii 1960-gii ina aqoonsaday ugu horreeyey, mar labaadna albaabka mar labaad inoo furay si aynu caalamka uga mid noqonno. Dowladaha cambaarinaya Somaliland Waxay ku salaysan yihiin dana shakhsiyaad iyo dana dowladeed oo ay leeyihiin. Marna kama talinayaan taaynu inagu leenahay iyo danaheenna. Dal waliba, dal kasta oo madax bannaan oo adduunyada korkeeda ku uumani wuxuu raadiyaa danihiisa iyo maslaxiisa uu ku horumarinayo dalkiisa, shacabkiisa iyo qarankiisa. Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaynu raadinaynaa cid kasta, saaxiibo kasta oo adduunyada ku dul nool, midabkay lahaadaan ha lahaadaan, diintay haystaan ha haystaan. Kumaynaa madoobin diin. Waxaa inaga dhexayn doona masaalix ay adduunyadu wada ilaashato. Taasu baynu inaguna qayb ka nahay. Beryahan dambe waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto. Kuwa ku andacoonaya inaynu ka mid nahayna waxaad moodaa inay hadda dhasheen oo aanay war u haynin taariikhdii ay Somaliland soo martay iyo muddadii ay soo jirtay caalamka la macaamilaysay iyo guulihii caalamku xaqiijiyey, hadday ahaayeen nabadgelyo, xasilooni, doorashooyin, dimuqraadiyad, iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weyna ka ah, adduunyaduna inagu majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarka, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, nabadgelyo iyo iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira, leh taariikh, sharci iyo xaquuqo buuxa kuwa iyo kuwa caalamiya. Somaliland waxay xorowday 26-kii Juun 1960-gii. Ilaa iyo muddadaasna waxay ahayd waxaynu heshiis aan jiritaan, aan xaqiiqo ahayn oo ay ku andacoodaan qolooyinka Xamar jooga aynu la gallay, kaasoo ahaa mid aanay marna dadka reer Somaliland ku qancin kuna qanacsanayn, laakiin ay la joogeen jajuub iyo dulmi iyo xasuuq. Kaasi wuxuu dhalay xasuuqii Somaliland ee caalamku wada qiray uu ogyahay ee Somaliland kaga goday Soomaaliya 1991, 18-kii May 1991. Tan iyo dal jira oo xasiloon oo ay ka hana qaaday dhismo dimuqraadiyadeed, nabadgelyo iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo ay adduunyadu qirtay, inagoo ka qayb qaadanay amniga Geeska Afrika oo ay ummaduhu jaarka ay inagu ammaaneen. Mudanayaal iyo marweyn, Somaliland waxay cid walba ugu baaqaysaa nabadgelyo, heshiis, wadahadal, bad waarta. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadashaa ee kala qoomi ee kala dalalka ee kala xuduudaha, nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaanu haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn.
Kaasi waxa waa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland, wuxuuna si adag uga horyimid dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale weliba arrimaha ay xilligan diyaarinaysa dowladda Soomaaliya. War deg deg oo xilligan naga soo gaadhay Somalilandna waxuu sheegayaa in kulan aan caadi ahayn Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ay ku leeyihiin hoyga looga arrimiyo Somaliland gudaha magaalada Hargeysa. Waxay si weyn uga arrinsanayaan xilligani qorshayaasha cusub ee soo cusboonaaday iyo sidoo kalena dhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ee ka bilowday gudaha deegaanada Somaliland. Duulaana xilligan in la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya doonayso inay ku camimto qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale ee la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro xilligani kulanka xasaasiga uu leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland inay si weyn uga arrinsanayaan duulaano iyo sidoo kale haatan weeraro uga yimaada Soomaaliya sidai iskaga difaaci lahaayeen. Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda. Xoog ayaa sheegaysa in ciidamadeeda xilligani cabsida ugu xoogan ay Somaliland ay dareemaysa inay doonayso inay ku daabusho inay tahay xadka ay la wadaagto Jabuuti. Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland kala tagooda iyo sidoo kale xiisadooda ayaa cirka isku sii shiraraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Jabuuti ayaana xilligani gebi ahaanba ku hor timid aqoonsiga Somaliland ee Israel iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay qaaday ee Somaliland. Haddaba isha ayaanu ku hayn doonaa wax kastoo kasoo kordha arrimahaasi. Aragtidiina qaybtoose waxaad noogu reebtaan: dowladda Soomaaliya xilligani ma ku saxan tahay in duulaan ay ku qaado deegaanada Somaliland, gaar ahaan awood military in laysku dayo in lagu maquuniyo Somaliland? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe oo xiisan.